Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka hadlay doodda xeerka shaqaalaha dowladda oo horyaala Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxa uu Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun soo hordhigay golaha in hoos loo eego dadka naafada ah iyo qodobada ka hor imanaya. Haddaba xildhibaanka oo ka hadlaya arrimahan iyo arrimo kale waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Golaha oo dhan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Si kooban, aragtida guud ee xildhibaanada golaha waa la qabaa xeerkan inuu u baahan yahay in guddi khaasa guddoomiye loo saaro, in waqti dheer la geliyo, inuu dhaliilo fara badan leeyahay. Dhowr qodob baan doonaya inaan taabto. Qodobka 12aad firqadiisa saddexaad, iyadoo xildhibaanada la qabay, haddana si gaaraan sida u taabo, xarunta guud ee hay'adda shaqaaluhu waxay noqonaysaa oo firqadaasi sheegaysaa caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxayna laama ka furan karaysaa gobollada dalka iyo degmooyinka. Waa ikhtiyaar, way ka furan kartaa, laakiin waajib maaha. Waxaan ku dharagsannahay nidaamka shaqada ee shaqaalaha dowladda inay inta badan imtixaanadooda iyo qaadashadooda ay saldhig u tahay caasimadda. Inanka Awdal degan iyo inanta Sool ka timaada waxay imtixaanka ku galaan Hargeysa oo caasimadiya. Waxa muuqata xarumaha hay'adda shaqaalaha iyo fuliska shaqo ee gobollada galbeedka iyo bariga inuu aad u xadidan yahay. Marka iyada oo dheeligaasi jiro, in xeerka haddana lagu sii muujiyo hannaanka shaqaalaha iyo imtixaanaadkooda iyo hay'adda ugu weyn inay noqonayso Hargeysa, uma arko inay tahay mid cadaalad. Marka bartaa waxaan isleeyahay dhaliil weyn baa ka muuqata qodobkaa. Qodobka labaad aan isleeyahay inaynu dul istaagno waxaa ka mid ah qodobka 14aad oo qaabdhismeedka hay'adda shaqaalaha. Qaabdhismeedka hay'adda shaqaalaha firqadda koowaad wuxuu leeyahay waa guddoomiyaha guddida, guddoomiye ku-xigeenka, shan xubnood oo kale, saasuu dhigay. Marka hadday public institution tahay, dee sidaas ku noqonaysa guddoomiye unbaa madaxweynuhu magacaaba iyo ku-xigeen iyo agaasime. Laakiin dee halkan iminka waxaa lagu dhigay qodobka 14aad inay tahay national commission oo commission qaran inay tahay. Taladuna waxay ka goodaa hadda guddoomiyaha iyo ku-xigeenka. Structurekeeduna ma waafaqsanaa structureka national commissionka ee public institution bay hay'adda shaqaalaha. Isla magac bixinta hay'adda shaqaalaha leeyiyo commissionka shaqaalaha dowladda lagu. Marka iyadana waxaan isleeyahay isma waafaqsanaa qaabku qodobkan uu u dhigan yahay iyo shaqada dhabta ah iyo structurekeeda. Marka iyadana bartaasaan isleeyahay ku dhaaf. Waxaa kale oo shuruudaha magacaabista xubnaha hay'adda shaqaalaha oo ay ahayd sidaa horaan u sheegay in laga dhigo komishanka shaqaalaha qaranka, haddii daxeerka ay doonayna sidiisa u dabaqno. Qodobka H ee ugu dambeeya waxaa ka mid ah inuu maskax ahaan iyo jir ahaan loo gudan karayo xilka. Waa takoor, waxay takoor ku tahay dadka naafada ah. Qofka naafada ah waxaynu ognahay furuska shaqo ee hay'adaha private-ka iyo kuwa gaarka inay aada ciriiri ugu tahay. Masalan, waxaan sidaa u leeyahay, hadduu qofku gacanta midig qabo oo gacanta midigta go-an yahay, maskax ahaanna uu caafimaad qabo, taa micnaheedu waxa weeyaan digreetadu madaxweynuhu soo magacaabayaa inuu diin ama uu leeyahay xubin xubnihiisa ka mid inay maqan tahay. Laakiin shardi ma aha inuu labada gacmood uu leeyahay. Gacanta midigta guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu wax ku qori karaya ama xubin hay'adka ka mid noqonaysa. Markaa tootali qodobkaasi wuxuu ka hor imanaya xuquuqda dadka naafada ah oo ay tahay in gaara in loo yeesho. Hadduu qofku uu curyaan yahay oo lug keliya uu ka naafaynayo, haddii inuu qabo oo il ay bannaan ay uu il leeyahay, dee kuwaasoo dhami kama reebi karayaan xuquuqdiisa muwaadin iyo inuu shaqada heli karaya ama digreeta madaxweynuhu kusoo bixi karaya. Marka waa xeer horseedaya inuu xuquuqo fara badan oo muwaadiniinta 20% dadka naafadii Somaliland ama 30 ay ka yihiin inuu baabiinayo. Innaguna waxaynu ku dhaaranay dalka iyo dadka iyo diintaba inaynu cadaalad ugu shaqayno. Marka golaha waxaan leeyahay qodobada dadka naafada ah ka hor imanaya, xuquuqdoodana aan siinaynin, inaynu horseed ka noqono maaha.
Saddex arrin buu bartan ku siinayaa: inuu caawiyo guddoomiyaha, inuu kusimo markuu xilka maqan yahay, inuu qabto shaqooyinka loo yaqaano. Xuquuqdan oo qof baarlamanku ansixiyey oo komishineer ah, digreeta madaxweyne ku magacaaban, mas-uul qaran ah, in saddexdaa lagu ururiyo shaqadiisa, sidii gabadh guddoomiyaha nadaafadda u qaabilsan oo xafiiska markuu ka maqanyana hagaajisa, markuu waraaqa u baahdana u keentaa, markuu shaah u keenana u keentaa, ina shaqadan inay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha qaranku ay noqoto, waxaan u arkaa nusqaan. Iyo si guudba guddoomiye ku-xigeenadaha hay-adaha dalka iyo ku-xigeenadoo dhan xuquuqo fara badan inay laayihiin. Marka waxaan qabaa haddii waajibaad intan ka badan guddoomiye ku-xigeenka la siinaya axsan, haddii ilaan hay-addii ma iyaga iska dhex dooranaya, ma madaxweynaha magacaabaya, taana kuma ay sii caddeen qodobka hore aynu soo dhaafo. Oo waxaa muhiim ah markaa gooluhu isku imanaya shanta xubnood, hadday national commission noqoto, hadday iyagu iska dhex dooranayaan, in lagu qeexo, haddii madaxweynaha magacaabistiisa ku imanaya in la sheego. Waa dhaliil kale oo hor loo markaa iyadana iga muuqata oo xuquuqo fara badan guddoomiye ku-xigeenada hay-adaha guud ee dalka ka maqan baa jira. Waxaa isaguna jira qodobka 30aad firqadiisa saddexaad: hay-adda shaqaale waxay tixgelin gaara siinaysaa dadka naafada. Waa sax, oo xuquuqaa ka maqan iyo dadka laga tirada badan yahay. Waxaan isleeyahay ereyada tirabadnida dee horta meel la isku tugiyey ma jirto, waxayna horseedaysaa waa boob iyo nabad bulsho dhan oo karaamo dalka ku leh oo muwaadiniina oo xirfadyahana laga gelayo wey. Inaynu innagoo golihii sharci dejinta dalkaana aynu soo xeerdejinta dalkaana aynu qodobo noocaasa laynoo keeno oo aynan dugan oo aynan hoos u dhaadin, waxaan u arkayaa duduuf. Marka waxaan qabaa axsan erebixinta sharci iyo erebixinta Soomaaliyeed inaynu ilgaara siino oo la yidhaahdo dadka laga gardaran yahay, laakiin laga tirada badan yahay ila gardaraa jirtee ummadan oo la diina, la afa, la deegaana, Somaliland darisa oo shaqooyin xirfadyahana qabta oo dalka kaalin muuqata kaga jira ayaa waxay xuquuqahooda ku leeyihiin waxaan saliya baar aan loo eegin, waxaan diin iyo dadnimo ku salaysanayn oo dhaqan laga soo dhaxlay, caada dhaqameed xun oo in la tirtiraayo. Marka tira badnaanta iyo ereyada lagu celcelinayaa waxay niyadjab ku noqonaysaa dad fara badan oo han iyo hibliyo hiigsi leh oo bulshooyinka ka soo jeeda. Waa dad magacyo fara badan leh, waa reero reeraha kale Somaliland la siman, oo waxaa ka mid ah tumaalada, waxaa ka mid ah anaasta, waxaa ka mid ah wardheeraha, muusudariyaha, madhimaanka. Waa dad siday beeluhu beelugu yihiin beelo ah. Markaa ma qabo in ereyada lagu celceliyo xeerasha lagu sharciyo. Waxaan isleeyahay goloweynaha ka codso xeerka ugu horeeya goluhu uu samayn doono inuu noqdo xeerka tirtiridda takoorka oo bulshada laga gardaran yahay iyo bulshada kale naafada iyo ciddii kale nugulba ee xuquuqo fara badani ay ka maqan yihiin ee xeerashii ayna siinin ee xadgudubyadaasi ku dhaceen ee dhaqanka iyo diinta aan ku salaysnayn, inaynu noqonno goolihii ugu horreeya Somaliland yeelata ee xeer ka soo saara arrimaha, oo goloweynuhuna guddoomiyegaha golaha ajandayaasha koowaad aad ku darsataan. Waa soo jeedimahayga. Waxaan isleeyahay qodobka 35aad, magacaabis gaar. Magacaabis gaara siduu samayn karaya guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu? Cidda magacaabista gaarkaa loo samaynaya waa adii Cali Xaamid Jibriil iyo shirgudoonkiina kale. Markaad golaha la tashataan, markaad wax xeegtaan, axsan, laakiin awood khaasa idin siisay oo xeerka golaha inaad waxna magacaabi karaysaan, shaqaalaha waxna eegi karaysaan, laakiin magacaabis khaasa waan fahmi kari waayo madaxweynaha lala tashanay. Waa conflict of interest. Mar haddii hay-ad dowladeed oo dalka iyo dadkaba u shaqaynaysa oo cadaalad iyo sinaan laga rabo guddoomiyaha la siinaya awoodu magacaabis gaara ku sameeyo, ee guddoomiye kastoo yimaadaaba ilmaadeeradii iyo ilmaabtiyaashii buu wada magacaabi doonaa, and that is unfair. Waxaan isleeyahay qodobka in laguba soo daro ayaaba xaaraan xuskiisa marka laga yimaado oo aan golaha la hor keeno oo ay hor yimaadaan. Waxaan laba qodob baan isleeyahay ku gabagabeeyo. Qodobka kale waxa weeyaan dhaarta, qodobka 79. Qof 1 milyan qaata oon xafiis maamulin oon mas-uuliyad qaran oo weynaana saarnayn oo karaani oo usoo shaqo taga carruur fara badan oo layr laga rabo oo la dowladdu layr siinay oo shaqaalaha dowladda layr lama siiyo oo guryo dowladdu leedahay aana ku jirin.
Aan bilaash ahayn malyanna qaadanaya, gool ahaan inaynu sharciyeynay la dhaariyo, anu waxaan u arkaa xadgudubka. Waxaan isleeyahay inaynu iyaga u turno. Dhaartuna cuqubooyin bay leedahay, cuqubooyin fara badan bay leedahay, oo cuqubooyinka ka dhasha waynu garanaynaa sharciya. Shaqaale dowladooda 1 milyan qaata inaynu dhaar kula degdegno oo xeerka lagu xuso ma qaba iyada. Waxaa kaloo qodobka 60aad leeyahay, qofka shaqaalihii wuxuu cabasho u qaadanaya maxkamadda sare. Qofka shaqaalihii mushaharkiisaynu ognahay, xaaladiisaynu la soconaa oo milyanka iyo waxaan dhaafsanayn. Looyarku markuu kiiska gelayo, garyaqaanadana waa fadhiyaan. Kiisaska qaar baa looyaradu lagu hayo garayaashadu. Kiisaska qaar marka xuquuqo madaniya laga hadlaya gaar ah, lacag fara badan bay qaataan. Qofkan lagu xadgudbay ee maxkamadda saare u qaadanaya, maxaa tahay, rafcaanka ee ka qaadanaya hay'adda shaqaalaha, ma awoodi karaya inuu looyar qabsado? Waa in marka lagu qeexaa ma dowladda u qabanayso oo maxaa tahay qareen dadweynaha loo qabanayo oo bajetkeeda wasaaradda cadaaladdaa bixinaysa oo guddida cadaaladdaa ka bixinaysa, ma qofkaas ka bixinaya? Waxaan u arkayaa xadgudub kale oo qofka xuquuqdiisa ku waayo, because of qofkii technique looyarnimo malaha oo maxkamadda kaga doodo waraaqo ku qorto, qofka looyarkiina lacag buu ku shaqeeyo. Marka iyada laftirkeeda in la saafo oo la qeexo ayaa qaba. Waxaan ku gabagabanaya, mudane guddoomiye, dooda iminka 82-ka xubnood maalin kasta gooruhu loo qaybinayo, waxaan u arkayaa tacab inay noqonayso, waxaan u arkayaa waqti badan inay cunayso, waxaan u arkayaa in qof kastaba intii qofka kale uu yidhi uu oranayo. Marka wixii shilinta laga soo guray, aragti sharci lagu eegay, tu dhaqaale lagu eegay, tu maxaa haytay xeerar lagu eegay, tu dalalka jaarkeena lagu eegay, oo bisil oo kow iyo laba iyo saddex lagu dari karayo inay golaha yimaadaan. Waxaan soo jeedinayaa xeerarka ugu badan dalka lagu maamuli doonaa inay fulintooda iyo dabagalkoodana yeeshaan, golaha wakiiladuna uu noqdo xeer abuure oo xeerar fara badan ay naga baxaan. Taasina waxay ku imanaysaa oo aan ku daraya sharci yaqaanada golaha in ilaa 10 qof laga dhigo: shan sharci yaqaan oo xeerasha caalamiga iyo kuwa domestic lawga yaqiina, iyo saddex sharci yaqaan oo shareecada Islaamka PhD ku haysta, iyo laba xeel dheere oo aqoonta Soomaaliga aad u yaqaana. Iminka marka xeer kastoonu akhriyayno, waxaa laga yaabaa hal ereyga Soomaali paragraph uu koobsan lahaa micnihiisa guud in shan qodob ama lix qodob uu xeerka qaato. Marka dad fara badan oo xeeldheerayaala oo dhaqanyaqaana oo suugaanyahana oo erey bixinta Soomaaliga ku fiican buu dalkani qani ku yahay. Marka shirguddoon ahaan iyo gool ahaan waxaan soo jeedinaya si culayska xeerasha iyo akhriskooda iyo doodoodu ay u yaraato, kow iyo laba iyo saddex mid aynu ku dabageli karayno, guddi kastoo xeer loo diraha lagu kaabo 10 garyaqaan oo gooluhu leeyahay, oo miisaaniyadda goolaha waxa koowaad aynu ku darsanaa ha noqoto dad sharci yaqaana ah oo aqoon sharci leh oo tababar iyo aqoon ay ka dhaxlaan xildhibaanada laftirkooda, oo doodaha qaar qayb ka noqdo, oo shuruucda Islaamka iyo PhD ku haysta, iyo sharci yaqaano dhaqaalaha yaqiina, iyo sharci yaqaano xeerarka yaqiina, iyo xeeldheerayaal aqoonta Soomaaliga xirfad dheer u leh. Aad baad u mahadsantahay guddoomiyaha. Wasalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV, Hargeysa.